Munaafaqadu yaqaana inantaas iminka hadda wuxuu odhanaya inantii soo daashay Maraykanka tiba Maxamed Buurawi qor qor telefoonka anoo taagan buu odhanaya masax. Munaafaqad ma tahay markaa taas?
Dee maya, anigu dhegala-aantaan sheegayay taan ma taan caadiga maaha.
Ma dhagala, ma dhagala, caafimaadkiisu waa
Taan sheegayo isagoo ku arkayo Si kasta waxa loogu sheego wax maqli maayo.
skin baramaluu leeyahay. hataa wadnaha Baytari kaga jira qolada habar walba soo dhigto waa been.
Maya, dhegala-aantaan sheegayo waxaa ma wuu ku maqlayaa, laakiin cid oo jecel, qof jecel ama qof asaga dantiisa ka hadlaysa ayuu ka dhegalaaya ka wadaa. Eeg hadda sheekada faham.
May ina Muumiseed maalintuu eriyey ayuu Kulmiye tago, shir buu qabto, wuxuu yidhi Ciro nin xun maaha, laakiin waa nin bilaa go'aan ah. Faysal Cali Waraabe oo la yidhi muxuu kaaga badiyeyna, wuxuu yidhi khiyaanada. Khiyaanaduna waa munaafaqad iyo danaysiga. Liibaan oo 13 sano la soo shaqeeyey soo kala tegeyna wuxuu yidhi waa munaafaq. Marka wax fahma eeg Ciro markaa dhaliilihiisa tooska waa inaad garataan, dadka la shaqeeyaa sheegi kara. Ciro go'aanka inuu qaato way ku adagta, waa tii Booramaad ku daawanaysaan. Muumiseed been miyuu sheegay? Maya. Faysal Cali Waraabaa 7 sano horteed sheegay, been maan aaminsanayn, waxaan islaamala u dhaliilaya, laakiin 13 sano kabacdi baan soo ogaaday inuu munaafiq yahay.
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya marka, Liibano. Waaya, Xirsi waa wadani wey, soo muxaafid maaha markaa soo?
Imika xisbiga gudihiisa wax ka sheeg, wax ka socda ma
Maya, sheekaan ku wada, dee sheekaan ku wada. Xirsi waa muxaafad, waa xisbiga Wadani hogaamiye iyo gudoomiyihii wey xisbiga Wadani. Waaya, dadka baraha bulshada taaga ee ku dhegan xisbigii Wadani ama dowladdii Ciro oo leh Habar Jeclo ka soo baxa, ciidanka la soo baxa, wallaahi bilaahi 80% waa jifada Xirsi, jifada Xirsi wey. Xirsi muxuu Ciro marka muxuu guddoomiyaha xisbiga Wadani ku yahay markaa hadduu dadkiisii wadan? Wasiirkii warfaafinta wuxuu ka dhigay Ciro Xirsi, Xirsaa keenay ka eerboorka, Xirsaa keenay eerboorka, taliyaha eerboorka. In adeerow, Xirsi reerkiisiina ma wato, reerkiisina kama adka. In adeerow, Xirsi muxuu xisbiga Wadani guddoomiye ugu yahay? Ii sheeg, ka jawaab.
Horta labadan nin dee gambar bay isugu fadhiyaan. Eeg, shaki weyne dhexdooda uu yaallaa. Xirsana markuu xaashi arku waasho masayra, deetana wuu isyar muujiya ama 200 buu meelaha Dahabshiiliga ka soo qaataa, ismuujin buu bilaabaa. Xirsi iminka wuxuu baabiyey dhammaan dadkii dagaalka uu ku jiraa inuu sameeyo sidii xisbiyada caadiga ah, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen. Ciro wuxuu ku leeyahay Xirsi waxaad samaysaa laba gudoomiye ku-xigeen oo siman, marka Khadar iyo waxaad kala siisaa ina Mooge. Hadda faham, Xirsina wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu leeyahay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, sidaa dee sidan xisbiyada kale caadiga ah. Marka Ciro waa kii dee dukaanka xolbahaye haysan jiray, sagaal gudoomiye ku-xigeen sameeyey Waabeeye. Marka Waabeeye anaa meel kala geynay buu labadan ku sawir. Taana waxaa ku kalifaysa dee kana uu la shaqeeyo waraaquu ka hayaa, kan kalena dawuu durka. Xirsi laftiisana golaha dhexuu doonaya inuu dad badan ku samaysto. Siyaasaddu aamin ma laha, saaxiib joogtaana ma laha, waayo Liibaan iyo Cabdiraxmaan badda kaga quusta, tusaale idin filan. Marka saaxiib joogtaa ma lahay, dan joogtaa bay leedahay. Hadda qof walba dantiisa dhanku ka arkumu iska tegaya oo baashu inay wasakhatay waxaa ku garataan dee Liibaan iyo Muusa maanta telefoon ku wada jira. Wax allaala waxaan from Imaaraat, Dubay, iminkadan markaan Imaaraad ka soo baxayay, Imaaraad kalaan wada fadhinay aan intaanan London idinku iman. Isna Hargeysa u duulay, anna London baan usoo duulay, halkan hodheelkanaan wada fadhinay. Horta baashu inay wasakhata intaana haduubina, baashu inay wasakhata horta intaa ku ogaada. Eeg, shalayna Liibaan iyo Ciro waxay ka dhanahaayeen Muuse Biixi. Marka anigu waxaan arkay in odaygu munaafiqiyey, uu leeyahay qoladii Sacad Musaan u ordaya, anna waan uga dheereeyey orodka, labadeydaba waanu tartamnay. Orodkii baan markaa uga dheereeyey, anna odaygii baaba nag fadhiista. Liibaan yani lala tartami kara ma ninkan Liibaan baan la tartamaya, waa nin waalan. Odaygu wuxuu yidhi qoladii habar walbaan ruxruxanaya, munaafaqad baan dhex galaya, cod baan ka raadinaya, adiguna dhuuma habeenkii gaadhi languruusala igu kaalay. Haa, ma saas ahaa madaxweyne, habar walbaad iga horeynaysaa? Haa, waad Jigjigeer baad sii fadhiisanaysaa? Haa. Wuxuu arkuna noo xuf ku dhaafo Gabiilay fadhiya. Horta markaa bahashu inta arkaysaan maaha, inta qarsoon baa muuqata. Miya habeenna kuwa seexateen Liibaan ayay iman doonaa shirka iminka London? Waxaan idiin imi goorma intaan odaygu dhoofin? Xaggeen ka soo duulay? Xaggeen kuse ku hakada? Maxaase London? Marka miyaa maqasheen qof yuu hadhe cidiyey soo dhaweyni soona lagama aqbalin, dadku soomay bixin. Eeg bahasha markaa waa laba laba oge. Bahasha waa wasakhad, saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Xirs iyo markaa Ciro gambar bay isugu fadhiyaan.
Xirsi golihii dhexe xafiis buu la yara durkay, golihii dhexe qoladii Garxajskana wuu eriyey, uu riixaya dadkii xilalkoo dhanna wuu eriyey. Cirana gambar kalu bartan ku qaadaya, musharaxnimadiisa inaan loo dhowaan dib buu markaa ku dhufanaya. Golihii dhexe afkaan baa soo baxaya, luquntaa loo gelinaya, gambar baa la isugu fadhiyaa. Eeg, waayo mushkiladda dalka taale mushkilad xisbi Cirra ma keeni karo. Cirana ma wajaho sida uu Boorma banaanka uga taagay, ma wajaho xaaladaha tayda, ma soo wajihi karo, jawaabtaa ma bixin karo, kuma dhaco. Halkaa ka yaabantii baan idiin sheegaya. Anigu se personally baan u aqaanaa ninkaanu saaxiibkanay. Aniga intuu soo wajaho ma odhan karo war waxaan kugu maagay garan maayo igu qaado. Ma wajihi karo Boorama. Xirsi ma wajihi karo, ma odhan karo waxba meesha kuuma yaalaan. Eeg, markaa go'aan ma qaadan karo Cabdiraxmaan. Ina Muumin Seed baana idiin sheegay saaxiibkiiya. Dad ninka nin haddaad doonaysa wax laga sheego, saaxiibkan warayso, wax fahma.
Waxaad tiri adigu Ciro keliya hadda dembiga saartay. Waayahay, Xirsi miyuuna Garxajis ka doonaya cod? Sababtoo tahay dowladdii ay dhisteen ayuu ka soo horjeedaa, ku kiciyey Habar Jeclo, ku kacshay reerkiisii, Maxamed Aqbal ku kacshay.
Aan horta dee sababta ku
Waa kaga baxay Liban, waa kaga baxay Liban. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaan ciidanka Habar Jecla ka soo baxa dagaalka macnaa ku badan ilaa hadda barnaamijyada waxa qaylinaya aan eegay dhammaantood waa Maxamed Abukar, maaha Muuse Abukarkii. Muuse Abukarkii qol bay soo fitay kuwa ugu caansan TikTok ama Facebook, kuwa ugu caansan sida Garaadka waa taqaanaa, Gaarhaya waa taqaanaa. Dhammaantood intay soo fadhiisteen kuwii Muuse Abukar, kuwii la socday Xaashi, kuwii Xaashi la socday, waxay yidhaahdeen annagu ku ciidanka waddanka waxaan rabnaa, ciidanka waddanka, ciidanka awood leh, waddankoo dhisan, dalkoo adduun ayaa rabnaa. Arrinkan ka soo baxa Habar Jecloy kuma jir kuwii Muuse Abukore ina Xaashi la socday ama oo ina Xaashi la socday. Maxay tahay kuwan Maxamed Abukore, Xirsi iyo Kaayan la socda hawshay wadaan? Maxay tahay ina Xaashi, ninka la yihahdo Xirsi, dadkan hawsha masaa ka dambeeya, dadkan qaylinaya reerkiisa wada qaylinaya, ciidanka Habar Jeclo ka soo baxa leh, laba laba isku qabsada, gacmaha isku wada qabsada, ee beeraha soo marinee laamiga soo raaca, waxaa ku haya in adeerow Xirsaa ka dambeeya? Hadduusan ka dambeeyo, Ciro ma iska bedelo ninkan? Ma iska mise ma bedeli karayo?
Xirsi kama dambeeyo. Eeg, habeense waxa jeceshiin idinkuma sheekeeya, wixii idin danaan ku sheekeeya ee aan dhegeysta. Xirsi kama dambeeyo. Xirsi Habar Jeclaba ma hayo. Afartii qof ee reer Raagana waa moral jabsan yihiin, laakiin Xirsi Habar Jeclo ma hayo. Sababtaan u hayn baan idiin sheegaya. Dadka inamarsha walaalayaal baa la yidhahan, isbarbar soconne, laakiin aan idin hogaamiyo. Xirsi Khadar waa labay saaxiib ku yihiin. Xirsi wuxuu aaminsan yahay inuu dadka boqoojiyo oo tiisa ay noqoto, xataa reer Raagaha. Taasna cidima yeesho, waa laga dareeray, waa sababta gooni socodkayey. Khadarna wuxuu aaminsan yahay inuu dadka boqoojiyo oo uu keeno. Labadoodana self esteemka ku yar. Marka Xirsi Habar Jeclo maba hayo, saameynna kuma dhex lahaa. Ma inuu Dahabshiil u hayo afartaa oday ee guddi wax lagu sheeg sheegay iyo ina Guuleed intaa Dahabshiil baa hayo, waa odayaasha Dahabshiil. Hadduu Ciro hoos geynayo la wada shaqaysanayo iyo hadduu Xirsi hoos keenayo. Laakiin shacbiyaddii belweynta Habar Jeclo miyuu haya? Maya. Miyuu ciidan awoodeeda leeyahay Xirsi? Maya. Eeg, miyuu saameyn leeyahay? Maya. Labada kan kalaa xodxod badan oo dusdus badan oo waxaan yaqaanaa oo dhirif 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 dusaya. Miyaan odhanay ciidanku kaasi shaqo ku leeyahay? Maya. Waayo dalka inuu xukumuu doonaya. Habar Jeclana mid aan idiin sheego, Isaaqa inta kale nabar way gaadhsiin karaan, laakiin Habar Jeclo ma gaadhsiinayso jug weyn oo qaran. Dadka kala barta, waa inaad kala barataan. Garxajisku iyagu dubbo weyn way ku dhufan karaan Somaliland ay mar ku dunto. Habar Awal unintentional iyagoo biilkiina dhan ka ilaashanaya way gujin kartaa, beelaha kale way gujin karaan. Reerka Habar Jecla la yidhaahdaa arrimaha ciidamada iyo waxa ma dhex galaan. Wax fahma dabeecadda. Yani naga labadii daamood ee Burco kaysa soo eegayay, laakiin Habar Jeclo reeraha psychologically dhaqankooda waa inaad barato. Liibaanna ka warayso. Habar Jeclo arrin ciidan ha uga shakiyin, wax kasta uga shaki, dowladda inay inqilaabaan uga shaki, waxay doonaan sameeyaan, inay gambarka ugu fadhiistaan uga shaki. Laakiin ninka yidhaa qarannimada inqilaabayaan Habar Jeclo waa beentiisa, waa beenaane, waa kadaab. Ciidanna ma dhexgelayaan. Shakhsi Habar Jecla maantana waxaaba u sameeyeyba ciidamo dhan oo maamul goboleeda oo dushooda fadhiya. Taasina waa intuu Ciri doonayo inaanay isagaba kusoo jeesan oonay kalmad odhanin. Haddaad fahamta, marka labadiiba isu raacday reerka maanta. Markaa qofka idhaa qof Habar Jeclaa baad samaynaya, may. Inamadani waxay yacni attentionka ugu badan ay soo baxeen markaan siyaasadda ka saaro, ila waxbaa la siyaasada yahay. Inamadan attentionka ugu badan baahidii deegaankooda ayaa taalay. Haddii meel la difaacayana barigay aada u eegayeen.
Geelowdan ayaan banaanka u bixin, reer miigoodan tallaabsan karin, technical dul fadhida, maamul goboleed baa lagu dhisay, waayahoodii baa kala daadsan. Marka amuuro fara badan ay ka fikiraan baa jira. Marka Ciise Gadabursay ugu dhex dhinta maxaa yaala? Dowladdiina waa dismoral bay ka yihiin, way kala daadsan yihiin odayaashii Hagilaana.
Ka soo baxa, ka soo baxa ciidanka.
Afartii oday Hagilaana Boqor Buur Madow waa taagaasimaha la siiyey iyo lacagta ee guriga Cirro lagu siiyo. Ee kii kalena Hargeysa kalaab baa la siiyey. Ina Suldaan Guuleedna Dahabshiil baba haya gacanta ku hayo, Cirro iyo hoos keena. Marka Habar Jeclo saaka xoroo bannaan oo hadlaysa waa iyo maba jirto. Habar Jeclo xabaabulaysaa maba jirto. Aniga haddaad saaka i weydiiso qabiilnimo Habar Jeclaa, anigoo maanta Muuse uga dhowey, Kulmiyana uga dhowey, oon wallaahi laygu xamanayn kaa ninka quraata ee aan is odhan karo maanta Habar Jeclanimadii baa kusii hadhay oo isagana dan iyo kursi hawlihii ay yaalaan ama reerkaa waxbaa wadda oo furan waa kaa. Waa xisbigaa ka haya ninkaa ina Xaashi, waayo kanina dee god buu ku jiraa aan weliba kala cadayn, ilmaha dhalan doona uurka ku jira weeyi. Eeg, marka aanoon Xirsi xataa ku mudaynin, dee waa ilmo uur ku jira, maynan baa mise waa wiil? Dhakhtarkii baa hadda kuu sheego waa 2 wiig oo mulisadu iyo gabadhan ay uur leedahay, ma wiil baa? Eeg, marka wax cidiba raaci karta maaha. Adiga imika hadduu kula Xirsi soo raac, xageed u raaci? Eeg, dee biil iyo kharash iyo lacag gartay iyo sasabaad iyo dowladdii iyo Ciro iyo waxbaan iyo howlahagaan kula dhamayn gartay. Laakiin haddaan caawa la ii yeedho Ciro, maxaan ku raacaya? Qabiilkii Garxajis Ciro ku raacay kuma raacayo maaha. De waa inaan lacag ku raaco oo lacag weydiiyo oo aan qarash weydiiyo oo aan dana dowladda yani albaabka ila galo hadduu awood u leeyahy, yani dan interest weeye de taas. Laakiin sababtaan dee u raacaya maxay tahay? Anoo arkaya dad xora. Eeg, ila dabkii baxaya dab lagu
Tusaale ku weydiina, Liibano, tusaale. Waxaaba ahayba qof Ciro taageersan baa waxba ka soo qaad. Eeg, dadka Ciro taageersan, cabsan, adeernimo ku raacsan, reer ahaan ku raacsan ayaa ahayd. Tusaale ka soo qaad. Waxaan daawanayaa maanta Habar Jeclale ciidankeedii le ciidan ka soo baxa ayaa daawanaya. Waxay sameeyeen aan arkayey. Eg, waddada soo raacay Xirsina uu ka mid yahay. Maxaa ku dooran karaa Xirsiga ina Kaahin iyo ina Xaashi? Ii sheeg, maxaa ku dooran karayaa? Ina Ciraan taageersan, ninkan Xasan Ciraan taageersanahay. Habar Jeclay waxay igu samaysay dowladdeedii baxay tiri, ka soo baxay tiri. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuurna toddoba wasiir baa ka carartay oo isceshay. Maantana tanay sameeyeen. Xisbigoodiina xisbigiina guddoomiyayaa ka ah, iyagoo muxaafad guddoomiye wadani ka ah. Tan bay samaynayaan. Tii Cabdiraxmaan Tuurna tanay sameeyeen, maantana tan bay samaynayaan. Miyaa saan anigu ku wadan karayaa markaa?
Horta anigu dee labada daamood ee Burco iyo Ood Wadaagta soo jireenka istuurtuurta ma xaliyo, laakiin siyaasaddan ka sheekeeya.
Maya, siyaasadda daacad baa ka hadlaynaa, daacad. Adigu daacadii xaqa shekee.
Dee waana xaq ka hadlayaa ku leeyahay anigu.
Xaqa aniga waxaan wataa Ciraan wataa.
Dee siyaasaddaa falaqeeyaa baan ku yidhi. Laakiin labada daamood ee Burco.
Inaan eeg,
Labada daamood ee Burco.
Tusaale, Ciraan
Waxaas way isku soo jireen.
Ciraan cabsana, iska daa qabyaaladda. Ciraan cabsanahay.
Horta anigu nin reer Hargeysa anaan ku yidhi, laakiin labada daamood ee ishiidaya dhagaxaanta iyo shiidka ma falanqeeye. Siyaasadda guud ee qaranka.
Dowlad baan ka hadlayana, dowlad baan ka hadlaya, dee maaha.
Siyaasadda
Hadlaya, dee maaha.
Siyaasadda guud ee qaranka ku yar falanqeeya, Kaysow.
Eeg, waa
Waana jecelay kaftankaago markaan khudbaynayo iyo markaan fadhiyo iyo markaan soo toosaba Kaysow tag baan idhaa. Waana nin sacaroo xadaari xasan kale waa badow wey.
Adiga waxaan ku weydiinayaa, Kaysow, waxaan ku weydiinayaa adiga. Eeg, anigu ciidan baaban waxa weeye watay oo halkaasaaban waxbaan idhi dhulkaygii baaban
Adigu qolabaata, adigu qolabaata.
War waa nin Habar Jeclaa.
Habar Jeclaata.
Habar Jecla.
Habar Jeclaata dowladeedii hadda ii keeni dowladeed.
Dee horta garta anaad weydiisa afaa jirjirqina iga daayo labadii daamood.
Ma su-aasha saa ku celinaya.
Ha ku celinin, sug, anaa kaaga jawaabaye.
Muud gala waaye.
Dee anigaan ahayn suuq bariya suuq galbeed toona sug. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, horta Habar Jeclo dowladda inaga dumisay ma jirta. Waa reerka saaka ugu afgaaban ee aan mucaaradba lahayn. Ina Xaashiba xisbi mucaarada oo xora oo madax bannaan haya oo bannaanka yaalla, kelmad qaladayna ma yidhaahdo. Malaayiin Habar Jeclo isa soo abaabushayna ma jirto. Laba qodob Habar Jeclo way aamusanta. Laba qodob Habar Jeclo way aamusanta: inaanay suuq galbeed u barooran ila iyagaa qayb ka qaatay taladii Muusan ahaa laba jeerba. Markaa Habar Jeclo waanu jabaynaa bay aaminsan.
Dowladdii Eeg, inaa dowladdii Tuur toddoba wasiir baa isceshay, maantana military bay keeneen.
Isugdee. Waa isug. Isug.
Miyaanay inqilaab ahayn?
Waar waxay isu casilayaan dowladdii Tuur Habaryan sidaa dhabarka iska jebisay. Gaboos waa kii mustaafirinaya adeerkaabuu ahaay ee yidhi dalkaa ka baxo Cabdiraxmaan Tuure. Iyadaa iswada jebinaysay oo qaar baa Burco galay oo la qaban kari waayo oo fawdaynu abuurnay.
Oo Berberay galeen oo dadkii bay leeyihin dadka xukumaa layidhi, malaayaa layidhi, oo magaaladii Berberay xurta ku qabsadeen. Xaaji Cabdiwaraabaa yimi oo yidhi dadka waxaa lala degi jiray Habar Yoonis iyo Sacad Muuse, isagoo idin sasabaya oo idinka ridaya. Sababta dadka jiidheen ee durduriseen maa jabhadda u dhiibtaan ina mirato waa kii wadadaa qaaday, ee qof kalena wadadaa qaaday, ee ka kalena wadadaa qaaday, ee dabkii siduu u jiray Hargeysa noogu keenteen. Annaguna waanu waalana walaalahay oo iyo markaanu aragno waanu waalanaa. Shalayba waataanu waalanay.
Adigu
Eeg, annaga
adigu bahasha sida kale ma u dhigtid.
Waar sugdee, annaguna markaas baan maryaha dhigana, ciidagalaana layidhaa, waxba uma fiirsano. Habar Jecladii Hargeysaanuna ha marka idinkoo barooranaya noo timaadaan baanu markaa annaguna maryaha dhiganaa. Wof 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 wof, ha bedeluu wo ha eeg. Marka habeen walba waa noo dhimasho iyo qalalaase, hadhowna waanu qaylina, waxna dab bayna geliyeen. Marka horta dab hadduu Ciidagalo yimaada idinkaa keena, sug. Hadduu Isaaq u yimaadana idinkaa keena. Intaana waa intaan idinku wato ee aan leeyay kursiga saar, fadhiisi, daa daa, waan ka Xaaji Cabdi waraabeynaya. Hamoodina in laydinka gardarnaa markaan Muuse idin eryaayey. Eeg, idinkaa gardarnaa oo si qaldan u gardarnaa oo si qaldan u ololeynayay oo ordayey, laakiin waxaan aaminsanay dadkaba inaan laynaysaan, adduunkuba isla baaba'aya haddaanan kursigaa idiin banaynin. Marka horta Habar Jeclo iyo adigaa gardaran. Waxaad ku gardarantaan kuu sheegaya go-aankii Muuse lagu riday ee buurta Gacliba Habar Jeclaa kuu keentay. Codkii Muusena way ka hiiliyeen. Habar reerkii saaka kursiga laga qaadayna waa cidday eryanayaan, waa Habar Jeclo. Reerka labaad ee soo raacana waa Ciidagale. Labadii halkaad geysay, halkeed kaga warantay? Bal horta intaad miirsatoodii seegto, laba reer baa godob kuu dhigalo, midna wuu kula dhashay, midna waa reer Sheekh Saxaaq oo habeen buu inaga durugsay. Inaad maanta weliba iyadii iyagiyo lagu kufriyey, qof kastoo Habara weli wuxuu Habar Jecle ku eriyanaya, maxaad nooga codaysa? Shalay dadkii wada dacaydeynaya ciidankii yimi Habar Jeclay ahaayeen. Habar Yoonise inaydaan dhulka hoose eegin oo cirka eegtaan, habeenkaa dharagtaanna ama Berbera gashaan ama deriska gashaan, walaalkaana aad gasho, horta is eega. Habeen quraata intaad fadhiisateen qalad ma eegteen? Ku Cira igu sameeyey ma eegteen? Oo matalan muxuu Liibaan ku sameeyey? Tusaale intaasaa idinku filan. Eeg, anigu waan idinku taageera, waxaan idinku taageeraya horta waa ila dhalateen. Kursiga inaan idin saarina dalkaa ku dumi lahaa oo waxa weeye qayb weyn ka noqon lahaa. Niman walaalaana waynu nahay. Xaaji Cabdiwaraabna wuxuu idiin qabanayaa 91-kii intaa weeye. Idinku habeenkaa timaadaanba maxaa qalalaasa keena? Maxaa maalintii doorashada timi Laascaanood ku tagtay? Xukunka markay fadhiday maxay Boorama ku tagtay? Su-aalaha miyaad isweydiisay? Mee Habar Jecladii noo codaysay? Mee walaalkaagii hiilka kuu galay siduu baroorto yidhahdaa noo albaabka iyo xidha? Su'aalahaas oo dhan miyaad isweydiisay? Weli miyaanay maalin quraato la yidhi Habar Yoonis baa gardaran oo qof Habar Yoonis leey miyaad aragtay weli? Miyaydaan gardarnaan karin idinkoo aydaan mar uun gardarrada qaadan karin? Ilaa anagu bar baanu Cigaal odhanay inaad waanu kaa gardarnay. Muusaha waa annagaa maanta nidhi abti waanu kaa gardarnay. Miyaydaan maalin quraato odhan karin qaladka annagaa le? Ilaa qiyaamaha ma Habar Jeclaa leh oo suuqbari baa leh? Ilaa 1991-kii may iyaale walaalayaal. Anaa idinla dhasho, kursiga idin saaro xiniyayo ila dhalateenoo berri dhibaata inay dhacdana ma ogoli, in la idin xumeeyana ma ogoli. Xabade hadday idinku taabatana dhinaciinaan taaganay, laakiin idinkuma qaldantaan. Ma malaa'ig baa tihiin? Cirha ma qaldamo oo Liibaan kumuu qaldamin, ma qaldami kartaan. Habar Jecladii idiin codaysay maxaa lagu eryanaya? Beesha Habar Jecla miyaa isweydiiseen? Maxay beeshii kursiga laga qaaday idinku eryanaysaa miyaa isweydiiseen? Maxaa Habar Jecla kootada ku xidhee bannaanka loo weetaynaya miyaad isweydiisay? Maxaa dowladda looga duldhisay weliba carruurtoodina Saylac looga dagaalgelinaya miyaad isweydiisay? Ma qaldamta miyaa walaalayaal? Haddaba annagaa kuu caqliya, waad qaldantaa. Maantana waxay ahayd Habar Jeclo inaad tiraa dartay baa loo eryanayay godobta u galeen, amahna way igu leeyihiin codka dambe. Annagu Xirsi Xaashi ma naqaanay. Habar Jeclo yaanu siinaa codka dhaha, yaanu siinaa dhaha. Haddaad doonaysaa 200 sano iyadoon Habar Jeclo idin aaminin baanu Ceelaf Weyn ka barooranay. Ciidagalow ahaa ninka keenay barooranay. Liibaan buu ahaa ninka idaacadda ka waaninay ciyaalkooda iyo carruurtooda. Liibaan buu ahaa ninka heesaha fangaraynay. 200 sano maydaan aaminin. Habeenkii laydin aaminina inaad tirahdaan Habar Jeclaana rogaysaa oo reerkii kursiga ay ka rideenna ay ku haystaan maxaad nooga rideen? Heeg, marka waxa weeye Ciro waddo khaldan buu idinku wadaa. Walaalaha ila dhashay Siciid Garxajisow, waddo khaldan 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 buu idinku wadaa. Waddadii keligooniga ahayd ee aan hiil walaal ugu imi ayuu idinku wadaa. Waddadii Isaaq la idinka dhex saaray ee Habar Jeclo wada degtaan aydaan raalli ka ahayd, Ciidagalo aa wada dhalateenna aan sasabayey. Ciise Muusana waxa weeye gowska dambe idin dhigtay. Yacni islaamka cid idinla saaxiibaba ayaan idinku imi ogaga cidlaa fadhidaan. Ma idinku imi mise waa been? Intaas oo ummadaan idin wada keenay. Gadabuursimee 200,000 oo cod oo Gadabuursiyaynu keensanay walaalayaal. Meeday Habar Yoonisay meel kaga warrama Gadabuursi?
Ciidagalaan idiin keeno Faysal dhulka dhiga baan idhi. Ciidagala meel kaga warrama Habar Yuunise. Habar Jeclaa intay Muusena ka xil dhinaca u riday, codkiina idin siisay. Waxaan dhaliilahayn meel kaga warrama. Reerkii kursiga la saaray iyo reerkii ka rideenba way wada caayayaan, laba dhinacba ku wada caayaysaa. Kay ka rideen weliba waxaan anigu aaminsan Habar Jeclay inay raalli geliso, ka aamustay, ka baydho kay ka rideen oo godob bay ka gashay. Anigu haddaan gartaa qaado, Habar Jeclo waa inay ka leexata Habar Awal, waayo kursigay ka riday. Ninku muxuu kugu haystaa? Waa inaad tiraa Cira way garanaya anigu waxaan ku haysto, way garanaya waxaan ku haysto. Habar Yoonis waxaan ku taageera way garanaysaa, waan la dhashay, waan la dhashay. Subax ay u baahan yihiin kursi in la saaro waan saaraya. Subaxay xabaday ku socoto waan la safanaya. Subaxay gardaranyiina waan qabanaya. Waad gardarantiin walaalaya. Habar Jeclo waa ka gardarantiin oo waa gaf oo Ciraa gafay oo idinkaa gafay oo gaf weyn oo ballaadhan baa ku haysano. Qof kastoo damiirlo Habar Yoonisna waa garanaya oo taa ma ogolaa. Haddaa caqli inabar nin rag oo Habar Yoonis idinku jiro uu idinku jiro, ka daaya beesha, ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war wax dhigta, war walaalka hayso. Waad haysan kari weyde Habar Jecloo kula darisa Burco hayso. War waad haysan kari weyde, war Habar Awal hayso. War way cararaysaa, waa taa ordaysaa ee ciida kalena kaa kaxaysatay ee inta kalena kaxaysanaysa, Isxaaqna kaxaysanaysaa. War yaa kula joogaya? Cidda kula joogta in gurigii kugu hayaa waayo? Cidda kula joogaysaa waayo? Caawana qayb baa Liibaan kusoo ballamiseeno. Waxa leedihin, waxaad tirahdaan Ciro waa adeerkayo. Miyaanu adeerkay ahayn aan kursiga dhisay? Kaan keenay miyaanu kursigu ahayn? Yaa igaga lex jeclo badan? Ma gafi kara miya hadduu gafay isagu ujeeli geliyey? Ma hadli kara miya?
Xabaglayaasha Liibaan waa dhegeysan, waa dhegeysan.
Habar Yoonis
Xabaglayaasha waa dhegeysan.
Horta eeg walaalayaal, war walaalayaalo, walaalayaalo, ninka koowaad ay idiin imanayaana ama waxa weeye Berbera gala ama dadka guba ama ummadda guba, habeenkaa uu tirahdaan qalbadda ay jabaysaa. Waan waalanaya, maryahan dhiganaya. Shalayna waan igii waalaa, 94-kiina waan igii waalaa. Habeentaad adduunyada soo gubtaan oo ummadda isku wada dirtaan, baroori la soo dul istaaga. Ilaana Liimaan baan wan islaabaya. Markaas may cadifadii qabyaaladii ugu kacaysa, markaasumaan maryaha dhiganaya, markaasumaan 2000 oo wiil iska dilaya, markaasumaan toon u qaxaya, markaasun baan haddana Ingiriis usoo baxsanaya intaan 13 sano Muuse dhakada uga fuuliya Sacad Muuse, markaasumaan jeel iyo dukhaan yeelanaya, markaasumaa budhar hareeraha igala gelaysaan. Anna war annagiyo idinla dhalanayna daandaamise, war daantii Burco iyo dadkii idinla deriska ha daandaamise, war Ceel Afweyn iyo habartii kula joogtay daandaamise, war qarankiina waa daandaaminaysaa. Bal maruun inta isweydiisa waxaad tirahdaan maxaa naga khaldan?
Oo
Ninku kula dhashay ku jecel baana ku sheega waxa kaa khaldan. Habeen Habar Yoonis intay fadhiisatay, bal akaysow, intaad maalin fadhiisatay miyaad qiraysaa? Ila Habar Yoonis malaa'ig maahe ilaa maalin un Habar Jecle ka gardarnaydee. Bal maalin un ii sheeg ha ka gardarnaydee.
Horta niyahow, runta markaan kuu sheego, reality-ga waxna waa saar horta, laakiin reality haddaan mid sheego oo runta ah, horta waana doorata wasiirkii nacnaciye waxa u dhiibnay wasiirkii.
Waa ilaah nimuusa caraaba tahay dadka yaqaanaa.
Ikaadi ayaa u dhiibay, Cira u dhiibay. Adiga inagii laftigeenna tee wax ka daran buu noo dhiibay. Eeg, waayahay, taas waa dhab oo sidii loogu lisay, sidii siday noogu liseen looguma lisin. Kow, taas waa taa. Godobna waa gelinay oo idiga arkayay Hargeysa ka baxday. Godobta hadda loo qabo oo la eri lagu Habar Jecel lagu eriyanayo oo lagu bursanayo waa mid Habar Weys gelisa wey. Anaaba qiraya, waa dhab. Waxaaba iga daranba Habar Weystu niyahow, qofkaad hadday gardaraya ma qaban kartid. Anigu waa taa ka yaabay beri dhaxaas tigtaa qaar isku qabanay, waxay ka qabtaa waaye mid Habar Weys ka qabtaa waaye. War mid iga adu hadda waa laada wax kaa qabtaa Habar Weysti niyow, taa waa garan waaye.
Aniga
Aan kaaga baxo, waxaa tiri ha kaaga baxo.
Aniga Laakiin talada siinaya waxa weeye war godkii aan idinku soo saaray.
Suga kaaga baxay. Nimanoo kaaga baxaya waaye. Waxaa tiri dowladdii tuur meel kasta idinkaa dumiye. Waa runtaa taasina. Berbera istaagno, Ciise Musaa isku qaadnay. Yamababababa. Cibraan baa gawaadhish haysatay ee burcadda gari, Cibraan baa gawaadhidaa isku qaaday. Bababababa. Adiga laftigaagu namaad daamine eeraboorkii baad ku kaadisa. Kontareerkaa leeyahay fariiste kaalay, wallahi waa runtaa.
Dee soo taariikhda ma haya anigu.
Laakiin adiga mid baan ku weydiinaya, su-aal ku weydiinaya.
Ciidagale airportka fadhiisisay, Isxaaq halkaasaa fadhiisisay, Berbera waa la galay.
Haya, kaaga Qaasa kaaga
Cabdiraxmaan miyaa dhistay mise waa gubtay?
Jagooyinkii waddanka lagu ilaalin karay ama lagu ilaalinayey haddaan habaroosnahay ma Garxajis maana siin. Maantana jagooyinkii dalka iyo kursi ku ilaashan lahayn Garxajis maana siin. Niyow, habaroos may waalanta? Anu waa yaabay. Bal iminka fiiri, tii hore meel kasta maana haysan, tii ninkii Cabdiraxmaan Tuur. Tanna haada keliya oo amniga ah oo aan haysano, wasiirka arrimaha gudaha ma haysano, kii booliiska ma haysano, kii nabad sugidda ma haysano, taliyihii military ma haysano, wasiirka gaashaandhigga ma haysano. Haddana dadka afkaa la wada gelayna. Eg, taliyihii militariga ma haysano. Amniga dalka wixii ka dhacaya moogin. Hargeysa wax lagu laynayaa, Boorama balaayaa ka dhacday. Horta annaga halkaasa marayna. Shalay Garxajis baa isku keentay, maanta qayb baad ka haysato. Shalay waa anigii daawanayey, abti, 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 tuuladii hebel Buraale, tuulada maxay ahayd, Cali Mataan, maxay magaceed, tuula ay sheegayeen, ree Mataan, ree Bootaan, maxay tuulada abti kaa baa ku maqnaa, laguma xabadeeyeen ina moogay oo gaari daaqadii Muuse ku dhegan. Macaadnimo caadiya ciidagal ka dhigtaa. Filinkan muxuu yahay? Haye, sii daabal.
Maya, eeg, Ciidagala isagu waa emotion, una walaal jeceli. Markaa maryuhu tuurtaa. Markaa maalintaas soo waalataan ee Habar Awal soo gubtaan, ee Habar Jecle soo gubtaan, ee Berbere soo gubtaan, ee aad meel aad istaagtaan weydaan ee weehanaysaan uun uu naga duldhaha, annaguna waa
Tii shalay ma mucaaradnimo ahayd? Maxay ahayd? Maxaan u qaadanaa?
Mucaaradnimo may ahayn.
Maxay ahayd tii Shalay?
Garxaajis. Garxaajis, Garxaajis, hayaay, Garxaajis walaalaha iyo eeg.
Qaboojin bay ahayd mise mucaaradnin? Ma Muuse la qaboojinayay, isqaboojinayseen, mise mucaarad ciray ahayd tii shalay, wixii aan shalay daawanayay?
Maya, eeg, Habar Yoonis markaad kursiga saarto waa inaad ka cararto. Liibaan waa inuu diyaarad fuulo, Nacimo Qoran waa inay Xamar ka degto, Jaamac Shabeelle waa uu baxsan kari waayo meel luuq wajaalo isru luuq ka soo gal. Ciidagala waa inuu yaaco, waayo Habar Yoonis markay dheragto waa sida geela, intii wax tartay ku durdurisaa, dugdugdug, cawska, ardaaga, buulka, ratigu wuxuu tuuraa ka kale.
War anigaaba dhaawacee, Habar Yoonis.
Way labilisataa, way labilisataa.
War inaad ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Markaas dur, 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 dur. Ku wax taraya ku kaleba kala garan weyda.
War anigaba waa xabsiga la geeyey, ukaadi.
War macayada isku durdurisaan waanu ku kala dhex jirnaa. Eeg, wax fahan, Liibaan waa caqilkii fahan, Liibaan waa caqilkii reerka. Habar Yoonis sida loo dhahay ilaaliyana waan aqaanaa, Cidagale saa loo ilaaliyana waan aqaanaa. Heeg, Habar Yoonis markaad dhergisa baxso, haddaad guri Habar Jeclaa keento, markaad Habar Jecla ma taqaanee, dhergi, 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 deetana waxaad tiraa geel iyo ardaagii baan tegey.
Mid Habar Yoonis isoo qoraya kaysa kuma fahmin.
Yuu kugu dhex dilin guriga hadduu dhergo.
Mid Habar Yoonis, mid Habar Yoonis isoo qoraya kaysa kuma fahmin.
Ciida gale markaa waa xariifa u yaqaana ila isagu la dhashay. Mar allaale maalintuu dhergiyuunbu hof yidhaahdaa, ka baxso, ka baxso. Markaa waa nagaa imika jaanday rogan. Markaa Muuse waxay ahayd dee waanu dhufays baanu ka dhiganayn. Habar Yoonis soo dheragtay oo yacni geelina u dhalay oo barwaaqaysatay, waa baxso, wax hadal kale meesha ma yaallo. Marka Ciida kale hala yaabin, adigu caqlaad leeda, carar maxaa dhaama? Oo Liibaan inuu carara maxaa dhaama?
Marka Sheekadii shalay micnaheed
Waa nagu adagtay inay dhergaan ag fadhinaana, dee naftaydii bay u daran ag fadhinaana, dee naftaydii bay u darantay. Labadu waa dil. Marna niman walaalkii u hilin baanu noqonaynaa, marna waxaanu noqonaynaa dee niman dhimanaya. Markaa nina waduma fadhiyo malakul mowt. Marka waanu iska naqaanaa, waanu iska leenay intane. Waxa weeye haddaad dheragtaan waanu yaacaynaa. Miyaan sii fadhiya anigu dalka sabtaan soo orday? Ani miyaan caaqilkiina hayn idin waday? Miyaan arwaax
Ilaa ku dhaar shalay waan yaabo, qosol kaga dhamaaday. War Maciraa
Maxaa la soo cararay? Yaa ka soo cararay? Yaa ka soo cararay? Ma Ciidagalaa xukuma? Ma Sacad Musaa xukuma? Ma Habar Jeclaa xukunta? Ma Habar Walbaa xukunta? Yaa xukuma? Habar Yunis.
Ciraa ka soo cararay.
Dee Habar Yunis 13 sano taa kursiga u shaqeynaya maanay ahayn.
Habar Yunis baa Ciro ka soo cararay.
Waar Habar Yunis baa ka soo cararay, idinkaa qaban karayo keenay oo noo keensaday, walaal yidhi ninka naga aqbala.
Oo yaa qaba Habar Yoonis? Qaban kartaa, ii sheeg.
Waar waxa keenay shirkii Daalo ee Gaboosanaha ku fadhiisisay kana keenteen go'aan Habar Yunis uu Cirra ku yimi oo Ismaaciil Carre weliba qoladii faraha ay Muuse Carre ku fadhiisiyeen. Waa isogtiin, shirka Daalo waa ka duuban oo Cirra maalgelinayay iyo Muuse Cabdalle. Maxaa ka sheekaynaysaa? Kii Gaclibaxna Cirra maalgeliyey.
Oo aniga haddii aakhiro laygu
Maalintii kursiga saa loo helayna shir Muuse Cabdallah Berbere laga maalgeliyey.
Aniga haddii aakhiro lay diray, maxaad igu daraysaa Habar Yoonista?
Dee sawnigan la idinkuna waa isku durdurisaan, waan idin kala qabtaa. Sawni shalayba Gaboosaha ka fadhiisan joog oo geelaa iska laysaa.
Laftigaa dhaawac baan ahay, tigtaaga laygu dhex garaacay.
War idinka aakhirka idinkaa isku darane.
War tigtaagaa laygu garaacay, maxaa waxba war tigtaagaa laygu garaacay, maxaa waxba ma ogid.
Idaacaduhun baanu idiin soo marinayna idinku haddaa islaysaan, waayo dee haddii laydin dhex galo waa dhiman, annagaaba ku dhex dhimanayna. Marka waar istaaya, war ka daa, war ka joog. Shalay Cirre idinkaan ka hayay 33 guddi oo ganacsataa baan Cirre ka hayay. Marka waxa weeye Qodobka meesha yaalla waxa weeye, walaalayaal, waa la ogyahay qofkii caqli leh. Habar Jeclo daris baatiin, markaad dheragtaan inaad durdurinaysaan way idin ogtay.